Ilaa ay hadda dhinaca oo dowladda wax ka yimaaday oo muuqda haba yaraatee ma jirin. Hadda diyaargarow waa soo dhaaftay, waxa ay joogtaa xilligii laga jawaabayo abaarihii in laga jawaab u baahan, oo ah si ficliyan ah in tallaabooyin loo qaado inta aysan talada gacanta aysan ka bixin.
Ma muuqanaysaa in dowladda laftirkeeda oo abaari waxbaan ka qabanayna dhehayso in jawaab cad oo rasmi ah ee weli aan laga bixin?
Lacagta Imaaraadka ka timid iyadana ilaa haddeer wax oo la isticmaalo loo isticmaalo abaarahan ilaa hadda lama hayo. Xoogaa yaroo dhinaca bulshada rayidka ay aruuriyeen oo la qeybiyey waa jirtaa, laakiin taa wax hadda ku filan maaha.
Dowlad marka wax laga wada sugayo waa naqaanaa in waqti dheer ay qaadato, process badan ay marto, habab kala duwan. Waqtiga intaa la eg marka inta uu luumi lahaa, ma isleedahay qaab kale oo waxaa jiri kara dadkaas lagu badbaadi karo? Tusaale, in bulshada la dhex galo kale, warbaahinada, culummada lasoo fariisiiyo, ururadiina bulshada rayidkaa soo fariisataan oo dadka aad u sheegtaan in tusaale meel ay lacagaha ku hagaajin karaan, sida dhowr jeer oo horeba la sameeyey.
Adduunka abaaro waa ka dhacaan, looma dhinto abaaraha meelaha inta badan, laakiin dalkeena waxaad moodaa abaaraha inay dhimasho badan ay sababto. Guddi aan hore u dhisnay oo ra-iisul wasaare Roble xafiiskiisa oo waxaa jiray oo ka socday, qeyb ka socotay dowladda iyo qeyb ka socotay bulshada rayidka, la rabay in si ficliyan ah ay shaqadii u gutaan. Iyadana waxaad moodaa inay howshaas laga gaabiyey. Waana runtii wax aada hadda walwal annaga noogu hayo in maaragta aysan abaarihii sidii la rabay aan looga jawaabay, iyadoo la ogyahay inay abaaro xoog leh soo socdaan.
Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cismaan Macalin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, oo aan ka xog wareysan doono maadaama magaca bulshada rayidka iyagu ay ku shaqeynayaan abaaraha ka jira guud ahaanba Soomaaliya, kaalinta kaga aadan waxyaabaha la doonayo in xilligan la qabto maadaama abaaraha ay sii xoogeysanayaan, iyadoo aan la soconno in dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ka noqdo 4 sano soo aadan, uu sheegay in wax badan uu ka qaban doono abaaraha. Waxaan isla fiirin doonaa oo si gooni aan isdultaag ku samayn doonaa nolosha dadka abaaraha kasoo barakacay iyo sidoo kale waxa xilligan ay u baahan yihiin in laga garab istaago. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijkan Gundhiga SMS. Marka xiga, xaaladda guud ee abaaraha ka jirta guud ahaanba Soomaaliya, waxaan la soconaa inay kasii dareyso maalinba maalinka xiga. Duleedka magaalada Muqdisho aan la soconona maalin walba waxaa soo gaaraya boqolaal qoys oo abaaraha kasoo barakacay. Marka idinku ka ururada bulshada rayid ahaan, bal siday idiin taabatay?
Horta aada umahadsantihiin marka ugu horeyso. Marka xiga, runtii abaarahan dee xanuun badane nagu hayaa sida dadka Soomaaliyeed ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeedba ay ugu hayaan. Maxaa yeelay inta badan waxaa aragnaa ama na soo gaaro cabashooyin ama aan indheheena ku aragnaaba dhibaatooyin dadku ay saameyn ku yeesheen abaaraha. Marar badan waan kala qeyb galnay dowladda shirar oo arrimahaas ku saabsan oo aan kala hadlaynay sidii arrintaas wax loogu qaban lahaa iyo talooyin arrintaas ku aadan iyo wada shaqeyn aan la yeelanay guddiga dhinaca dowladda ka socotay iyo annaga dhinaceena. Runtii dadaalo noocaasne waan u galnay, inkastoo aana weli sidii la rabay aysan ahayn maaragta.
Marka la eego dadku laba siyaabood ayay deegaanadii ay deganaayeen oo dhaqan ahaan iyo qaab ahaan ay yaqaaneenba kaga soo cararayaan. Midna waa duqeymaha mararka qaar gobolada qaar ka dhaca, kuwana abaaraha ayaa soo xoolo tirtay. Halka shirar la isaga imaanayo oo looga hadlayo xaaladda abaaraha iyo sida wax looga qaban lahaa, ma isleedahay way ka habbooneed in wax qabad loo bedelo?
Runtii waa isleeyahay, maxaa yeelay abaarahan sideedaba abaar markay dalka ama masiibo ay kusoo socoto, laba arrin aaday muhiim u tahay. Arrinta koowaad oo ah in laga sii digo oo loo sameeyo diyaargarow kaga aadan arrintaa waxa soo socdo. Haddii marka ku filnaaweyso diyaargarowga ka hortegidda abaaraha dhibaatooyin ka dhalan karo, waxaa waajib ah tallaabada labaad oo ah in laga jawaabo oo si sax looga jawaabo.
Ka jawaabista marka ma aha sida hadda ay sheegaysa shirar la qabta iyo hadallo iyo qudho la isku yimaado. Ka jawaabista waxay u baahan tahay ficil dhab ah inay noqoto. Nasiib daro, abaarihii waxay ku soo aadeen xaalad dalkuna siyaasiyan aad mataqaanaa khilaafo badan ugu jira, doorashooyin adag oo runtii inay qabsoomayan inaysan qabsoomeen shaki badan ku jiray, kala guur dhinaca dowladda xaggeeda ah. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyadda mar kastaba mid laga leleexan karo ma ahayn, oo waa loo baahnaa in markaas xil layska saaro arrintan abaaraha. Waxaan hadda ogsoonnahay madaxweynaha cusub inuu isla markiiba uu magacaabay ergey gaar ah, guddi aan hore u dhisnay oo ra-iisul wasaare Roble xafiiskiisa oo waxaa jiray oo ka socday, qeyb ka socotay dowladda iyo qeyb ka socotay bulshada rayidka, la rabay in si ficliyan ah ay shaqadii u gutaan. Iyadana waxaad moodaa inay howshaas laga gaabiyey. Waana runtii wax aada hadda walwal annaga noogu hayo in maaragta aysan abaarihii sidii la rabay aan looga jawaabay, iyadoo la ogyahay inay abaaro xoog leh soo socdaan, digniino hor la yimaadeen, saadaasha qolooyinka saadaasha hawada hadday ahaan lahaayeen kuwa gobolka oo IGAD iyo kuwa kaleba African Union iyo kuwa caalamigaba ay intaba ay qiyaaseen in roobabka la filayo gogii Soomaaliya uusan da'i doonin, sidoo kalena aysan deerta aysan do'i doonin. Marka predictionka noocaas ama saadaasha noocaas oo kale ah waxay fursad na siinaysa diyaargarow badan in la sameeyo si looga jawaabo. Hadda diyaargarow waa soo dhaaftay, waxa ay joogtaa xilligii laga jawaabayo abaarihii in laga jawaabo u baahan, oo ah si ficliyan ah in tallaabooyin loo qaado inta aysan talada gacanta aysan ka bixin. Runtiina waan adkeenaynaa arrintaas, maxaa yeelay ilaa ay hadda dhinaca oo dowladda wax ka yimaaday oo muuqda haba yaraatee ma jirin. Waxaa jirtay lacagihii musharaxiinta laga aruuriyey 2016-kii, abaaraa jirtay, ilaa 50% lacagtaas laga aruuriyey musharaxiintii waxaa lagu kaalmeeyey abaarihii. Hadda waxaa codsi jiray in maaragta lacagaha musharaxiinta laga aruuriyey loo leexiyo dhinaca abaaraha loo leexiyo. Ilaa hadda wax ka soo baxa male. Lacagta Imaaraadka ka timid iyadana ilaa haddeer wax oo in la isticmaalo loo isticmaalo abaarahan ilaa hadda lama hayo. Xoogaa yaroo dhinaca bulshada rayidka ay aruuriyeen oo la qeybiyey waa jirtaa, laakiin taa wax hadda ku filan maaha. Marka waan rajeyneynaa dhinaca dowladda inay kasoo foodaato arrimahaas oo ay ku dhaqaaqaan sidii ay u dadejin lahaayeen. Waa ogsoonnahay inaysan diidaneen, laakiin culeyska jira in dhaqso la qaado oo waqtiga waqti ku habboon in laga jawaabo masiibooyinka. Ka jawaabistooda muhiimadda ay leedahay waxa waaye in waqtiga markaas ku habboon laga jawaabo. Haddii waqtiga dhaafto, ka dabategistooda culeyska unbaa sii badanayo.
Idinkuba dhanka arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, guud ahaanba bulshada ku matala dhanka dowladda marka la aado oo u dhexeeya, wasaarad gargaaraa jirto shaqayso, inkastoo waqtigeedu dhammaaday. Maalin walba waxaa lala wareegaa intaasoo tan oo raashina. Ma kala hadasheen inta bakhaaro lagu hay lahaa in dadka la gaarsiiyo?
Aniga horta wasaaradda toos ulama hadlin, markay guddiyaa jiray dowladda ka socda, wasaaraddana qeyb ay ka tahay. Guddigaasaanan wada shaqeyn la lahayn inay maaragta wixii dowladda ku aadan ay soo fuudeeyaan. Hataa waxaa jirta lacag 2 milyan ganacsatada ballan qaaday oo ilaa hadda aanan la isticmaalin, lacag 1 milyan oo dowladda ballan qaaday oo aan la isticmaalin.
Ma lahaayaa mase waa ballanqaad un?
Haddii ballanqaad anaga haynaaye, laakiin haddii lahayo uun de aana la isticmaalin, in la ballan qaado in la hayo waxba difference ma jiro. Laakiin guud ahaan runtii in tallaabada abaaraha looga jawaabayo la dedejiyo aada iyo aaday muhiim u tahay. Arrintan waxaan ka sameyneynaa abiil runtii oo adag oo is leenahay waqti xaadir ma u baahno shirar badan oo siisa socdo. Waxay u baahan tahay in wixii ficil loo bedelo.
Waa ogsoonnahay wax kasta inay qorshe u baahan yihiin, laakiin xaaladuhu markay emergency yihiin, tallaabada loo baahan yahay waxa waaye in ficilka la qaado oo wax laga qabto.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada dhowr jeer oo hore waxa uu dalbaday in lacaga degdega la bixiyo, sida tan musharaxiinta laga aruuriyo kale, khasnada ama bangiyada dowladda lacagaha ku jirta laftirkeeda waxbuu dalbaday si dadkaasi loo badbaadiyo. Weli marka ma muuqanaysaa in dowladda laftirkeeda oo abaari waxbaan ka qabanayna dhehayso in jawaab cad oo rasmi ah weli aan laga bixin?
Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dhinacaas weli culeys ayaa ka jira oo aan ilaa hadda aan kala garanayn in oo weli qorsheyn ay ka fikirayaan iyo inaysan culeyska si kale u jiro. Laakiin waxaa muhiim ah markii xaalad emergency ama deg deg ah u baahan in laga jawaabo, waktiga aada u qaali u yahay markaas oo u yahay muhiimna u yahay, maxaa yeelay fursado badan oo aa luminaysa haddii waktiga aadan ku xisaabtamin ama momentumka markaas jira haddaadan ku xisaabtamin. Marka arrintaas aaday muhiim u tahay, welina waan abiilgareynoynaa oo waa u baaqoonaa dowladda inay arrintaas la dedejiyo oo aanan maaragta dib u dhac badan uusan dhicin, si ma taqaannaa fursadda looga faa'iidaysto.
Dadka indhaha bulshada waa marka la eego waa culummada iyo ururada bulshada rayidka. Labadiina dhinac inaad ka kulanteen arrinkan, ma ka wada hadasheen sida ugu habboon ee lagu dadeji karo ama dadkaasi gurmad degdega lagu gaarsiin karo?
Waa ka wada hadalnay oo wada shaqeynaa jirto aan ku dhahay, inkastoo hadda dhinaceena markii bulshada rayid ahaan annaga aanan keliya aanan ka sugin wixii dowladda oo ka imaanaya, laakiin aan dadkii aan la wargeliyo wixii wax dhiibi karo oo laga qaado oo markaa la gaarsiiyo. Waxaan kaloo oo dhinaceena aan xoogga saaraynaa in wacyigelinta la badiyo oo dadku la baraarujiyo oo indhahooda lagu soo jeediyo abaarahan. Runtii dadku waxaad moodaa inay la tagtay siyaasaddii iyo dowlad dhisidii inay la tagtay oo aada mashquul loogu noqday oo la ilaaway dadkii abaaraha. Muhiimaddan waxa waaye iyadoo dad dhimanayo inaan laga fikirin wax kale, ay muhiim tahay in maaragta xoogga la saaro in abaarahaas wax laga qabto. Marka arrinkaas arrin aan kala hadleen, aan kala hadalnay, weli aan kala hadloono waaye, balse dhinaceena aan kasii wadi doono dhinaca wacyigelinta, wixii aan contribution aan dhinaca ka sameyn karin aan ka sameynayno. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, runtii waxaan usoo jeedin lahaa dadku kama qarsoono indhahooda xaaladda dalka uu maraayo, laakiin waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad dheeraad ah in laysa saaro oo naf la badbaadiyo, qof kasta uu badbaadiyo. Adduunka abaaro waa ka dhacaan, looma dhinto abaaraha meelaha inta badan, laakiin dalkeena waxaad moodaa abaaraha inay dhimasho badan ay sababto, waana diyaar garowga oo aada u liito iyo ka jawaabista oo mar kastaba tabarteeda aada u liidato. Marka waxaan is leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan runtii iyaga iskaalmey karo oo wax badan iska badbaadi karo inta aan kaalmo dibadda ka timaado keliya aan laysku haleyn oo aan dadkeena gudaheena naftirkeena aan xoogga saarno in maaragta kaalmadaas lasii tixgelin koowaad.
Dowlad marka wax laga wada sugayo waa naqaanaa in waqti dheer ay qaadato, processyo badan ay marto, habab kala duwan. Waqtiga intaa la eg marka inta uu luumi lahaa, ma is leedahay qaab kale oo waxaa jiri kara dadkaas lagu badbaadi karo? Tusaale, in bulshada la dhex galo kale, warbaahinada, culummada lasoo fariisiyo, ururadiina bulshada rayidka aad soo fariisataan oo dadka aad u sheegtaan in tusaale meel ay lacagaha ku hagaajin karaan, sida dhowr jeer oo horeba la sameeyey.
Aada iyo aada muhiim u tahay arrintaas, waana waxyaabaha hadda aan anaga naftirkeena aan ka doodeynay oo marka inta badan waxaan wada shaqeynta dhinacaas dowladda ayaan mar kastaba aan xoogga saareyna oo isku halleyn badan ka qabnay in wejiga hore wax badan laga qabto. Laakiin hadda arrinkaa sheegaysid oo idinkaba hadda qeyb ka tihiin saxaafadda, Aaday muhiim u tahay sidii arrintaas loo istaagi lahaa oo dadkii loo baraarujin lahaa si ay u fahmaan runtii dhibaatada inta ay la eg tahay iyo gacanta ay ka geysan karaan. Waa aaminsanahay dadku Soomaaliyeed gacan weyn ka geysan karaan, laakiin waxaa aada loo aaminay mar kastaba in lagu xirnaado kaalmo dibadda ka timaado, in laysku haleeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay horaa loo soo arkay fatahaadihii dhacay, abaarihii dalka ka dhacay oo dhan, dadka Soomaaliyeed gacan weyn ay ka geysteen.
Tusaale, masiibada ugu dambeysa oo ka dhacday Somaliland waa si deg dega looga jawaabay.
Aada iyo aad, aad iyo aad. Marka runtii diiraddaa la saaray, aadaa diiradda loo saaray arrintaas. Waxaan leeyahay marka waa ficnaa laheyd in dowladda dhismaheedana la dedejiyo si dadku ay mashquulka dowladda ugu yaraado, isla markaana ay noqoto in diiradda la saaro dowladda cusub iyo shacabkaba sida abaarahan looga jawaabi lahaa.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida aad uga jawaabtay. Ka urur ahaan marka la eego Muqdisho duleedkeeda waxaa ku nool kumanaan qoys oo abaaraha ka soo barakacay. Idinku laftarkiina dadku waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu tagay Baydhabo oo kale wuxuu sheegay wixii uu filayay wax ka daran inuu soo arkay. Idinku laftarkiina meelahaas oo kale ma tagtaan si dadka xaaladooda aad u soo aragtaan?
Dabcan markii laga hadlayo bulshariyeed waa hay'ado fara badan. Hay'adahaas waxay ka kooban yihiin qeybo ka shaqeeya baniaadinimada, qeybo ka shaqeeyo nabadda, qeybo ka shaqeeyo dowlad wanaagga, qeybo ka shaqeeyo isku xirka hay'adahaasiti. Marka hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biniaadinimada oo bulshada rayidka qeyb ka ah way tageen meelahaas, wayna soo arkeen, abiilna waa ka sameeyeen. Laakiin iyaga abiilkooda wuxuu aada u diiradda u saarayaa kaalmada dibadda ka timaado. Taana waa mid process qaadanayso. Runtii waxaan aragnay ICRC oo kale waan aragnay oo runtii iyadana dadaalo fara badan sameysay, welina kor u sii wado oo hadda inta ay qabatay ka badan ay sii wado, haddii ahaa lahayd lacaga dadka la gaarsiinayo, haddii ahaa lahayd raashimo dadka la gaarsiinayo. Hay'adaha kalena waa jiraan. Intaas waxay ku timid abiilo ay sameeyeen hay'adihii ka shaqeynayay arrimaha biniaadinimada oo bulshada rayidka qeyb ka ahaa. Laakiin si kastaba ha ahaato, xaalad markay emergency tahay uma baahno fikir iyo waa naf, waa dhiig joojin waaye. Wixii markaa lahaayo in lagu shaqeeyo waayo oo shaqadii lagu bilaabo, shaqadii ay socoto, kadibna step by step markaas talaabo kadib talaabo kadib qorshe fiican markaas loo sameeyo. Waxa u baahan in aada loo qorsheeyana waxa waaye abaaraha hadday beri soo laabtaan see loogu badbaadi doonaa. Maxyaabaha keenay abaaraha oo haddii abaar timaado dadka ay ugu badbaadi karaan. Waxaa arkaysaa dadka xoolaaleyda Soomaaliyeed aada ugu baaba'een, beeraleyda sidoo kale. Haddii marka dadku la baro sida abaaraha looga gaashaaman karo, runtii dadaaladan faraha badan oo mar kastaba loo baahanayo waa yaraanayaan oo dadku iyagaa isku filnaanaya. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taaganta waxay tahay, waxaad arkaysaa nin 1000 neef ama geel ama ari haysto iyo kii 10 haystaba markay abaar timaado inay wada faqriyaan isku si. Marka nin 1000 neefoo geel ama ari haysto, haddii la baro siduu xoolihiis u qorsheysan lahaa oo markay abaar timaado uu heli lahaa back up ama si uun u maareysan lahaa, waxay la tahay wax badan la badbaadin lahaa.
Culeyska uu yaraan lahaa.
Sidoo kale daaqa, habka loo daaqo xoolaha markay daaqayaan, inta badan waxaa arkaysaa xooluhu dhulka waa ku cayaaraan, intay cunayaan cooska, intay haleenayan lugahooda ku haleenayan ayaa badan. Taana waxay u baahan tahay marka wacyigelin badan in laga sameyo. Marka arrimahaas oo dhan u baahan in oo aada loogu shaqeeyo si maaragta abaara loo yaray.
Qorsheyn badan laga sameeyo. Gabagabadeena isla soo gaarnay. Inta badan markay xaalada emergency ay dhacaan, ama mas'uul dowladeed ama qofkii dhibaatadu ay gaartaba, waxa ugu horeeyo ay dalbanayaan waxay tahay kaalmo shisheeye. Soomaaliyaan joognaa, dhul barwaaqaan leenahay, waxaan haysanaa ganacsato milyuneero ah, dad laftirkooda dabaqada hoose ku nool, laakiin qofka walaalkiisoo baahan haddii xaalad looga sheego gargaari karo. Sidee marka bulshada dhexdeeda ay kaga maarmi kartaa In ay gacan hoorsato dad kale?
Runtii aaday nasiib daro u tahay arrintaas oo gacan hoorsiga, waana waxyaabaha dagaalada sokeeye laga dhaxlay. Waxyaaba badan dagaalada sokeeye laga dhaxlay oo qaarkood aada moodo inay dadkii maskaxdoodii hadda ay ku naqatay waxay aamineen oo u baahan in laga tirtiro ama dib loogu celiyo qiimaha ay lahaayeen iyo dadnimada ay lahaayeen. Soomaalidu dad value leh waaye. Arrintaas arrin waqti dheer in laga shaqeeya u baahan waaye, maxaa yeelay waa dhibaatooyinka aan ka dhaxlay dagaaladii sokeeye waaye iyo dagaalooyinkii oo na gaarsiiyey in aan waxeeni nagu filnaan waayaan, isku kalsoonaan weyno, is ogolaan weyno. Marka arrimahaas haddii laga baxo, runtii wax badan ayaa xal laga gaari doonaa, insha Allah, haddii
Ugu dambeyn marka, fariinta dadka ku daawanaya aada u reebaysa maxay tahay?
Runtii fariintaan jeclahay inaan dadka la wadaago waxa ay tahay arrinkan ku saabsan abaaraha wax ka muhiimsan oo maanta dalka laga qaban lahaa ma jiro. Qof kasta oo Soomaali ahna wuxuu awoodi karo, waxaan jeclaan lahayn inuu ku taakuleeyo meesha uu gaarsii karo. Sidoo kale maamul goboleedyada dadka maamula ama habka nidaamka deeqaha loo maamulayana in ay naqato mid runtii maamul goboleedyada toos u aado oo dadkuna markaa la gaarsiiyo. Waa lasoo arkay wax badan oo mucaawina ama dadka loogu talagalay oo si xun loo maamulo khasaaraha ka dhacay. Runtiina waxaan dhihi lahaa in maamulkana la adkeeyo, dadkuna ay meel alle meeshii qof kasta uu gaarsiin karo uu gaarsiiyo intii hadda dhibaatada la xali karo. Intaas ayaan ugu baaqi lahayn.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.